Nacallaa idinku taalo, idinka iyo waxaa tihiinba. Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaada, shanaad anaa u qaadaayo.
Maxaad kala socotaa dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Wardahabi oo hadda Snapchatka ka socda?
War bal anaga yaab aragnay. War daawada, soo dhowo, soo dhowo guys. Waxaad ka codsanahay haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe saarto. Haddii aad hore nala joogtane, aad ayaad u mahadsan tahay. Muuqaalka like noo saar ee noo sii sheegaday. Kolley sidaad loo wada socotaa, maanta qosol iyo waxaan kusoo bilaabnay yaa ma ka kacayo. Kolley heer waxaan maraynaa 2024 update-ka waxaaba la gaaraba heer ilmihii laisku balamiyaa. Ilmihii dadkii waaweynaa dagaal waa laga soo tegey, ilmihiyaa la isku balamiyey. War soo dhawow mar kale. Kolley dagaalkan kaaga sheekeyn maayo, waad soo aragtay, balse meeshuu kasoo bilowdaadan garanaynin, halka uu ka yimid aan garanaynin, wixii keenay farci uu ka yimid aan garanaynin. Intaasaan kuu sheegaa. Soo dhawow mar kale. Kolley Shaadiyo Sharaf iyo Wardahabi iyo Farxiyo intaba maaragtay dagaalkoodii haddii aad hore ula socotay, wixii keenayna aadan ogeyn, hadda mid mid kaaga taabanaynaa. Dagaalkoodii ayaa qarxay. Hadda waxa la taagan yahayba heer waxay gaartay ilmihii yaryaraa ee Hodan iyo canuga yaraa ee Shaadiye dhashay in isku balamiyaba dhammaantood. Adiga ma inti laisku balamiya waxaa laleeyahay aad iyo aab iyo kulligiinba adinkaas isqabta labadiina, anaga dad waaweynaan ka nahay. Heer waxaan maraynaa 2024 update-ka la maraayo ay tahay in caruurtii la isku balamiyo, isla markaasi la yiraahdo: "Warkaalaya adinka isqabsada, anaga mar horaan dagaal ka weynaanin, naagahan xun gacmaha isaga wasaqeyneyne." Caruurtii ay taagantay. Bal waxaa ila daabataan intaanan u gudagelin, war badan ahaan ma buuxshaan hore u maqlaye, bal waxaad ila daabataan kaliya dagaalka bilowgiisa ama se isku dagaaleen iyaga isku caayeen. Intaan u gudagelin waxa dagaalka keenay iyo dhibaatooyinkaba, hal mar si la isku jafay bes ila daaba adiga.
Waxaa ka yaabanahay dhoocil iyo dhoocil waa isdagaali karaan, dhexdoodana cidna ma deeqdo. Yaa laba gabdhood iyo afar gabdhoodoo dhoocilaha oo beri heshiin kara dhexdooda horta cidna ma deeqdo. Laakiin halkan waxaan rabaa inaan kala hadlo habraha 50 jirada ah oo istaaga ka kaadiya, kaadida aan iska dhaqin, oo guryahooda urayo tixriga ku dhalay ee gabdhaha kala haadinayaan rabaa inaan la hadlo ee aan is-ceshanayn yarkood ilaa iyo weynkood.
Meeg wuu dhaafay kan.
Annaga markaan Dulmi yar oo qof qofkeena uu ku xadgudbo waa iscelinaa, laakiin cidda aan isceshanin ee xishoonin ee gabadha yartaa u kala fakfakanaya, nacallaa idinku taalo, idinka iyo waxaa tihiinba.
Qaac caadi a dhaca, qaac caadi.
Luusinana anaa u jooga, habartii soo dhaqaaqda, tilaabo soo qaata, shanaad anaa u qaadaayo. Habar habar loo waayna habaar waaye. Doofaarada kale soo haray ee cabtooyda oo qalalsan ee siday tubaako iskugu daldalayeen ilkaha ka mirirayna, labada ilka anaa idinka siibaayo. Nacallaa idinku taale, cunugta yartaa ishaad ku arki weyseen, Allah idinka rido.
Innaa
Aniga laba gabdhoodoo isdagaalay oo reer TikTok isla aana uma kala hiilinay, laakiin 50 jirada ee u dhalaya Luusina, maxaa ii salaami haddaad xiisay xumbe ee kugu hay salaamta Luusina? Way aad maaragtay heerkaas aad u gaartay? Adimaa dhalay, adimaa dhalay, dhulkaa kula go'ee kaantarad yahay urka badan. Luusina naagta tilaabo soo qaada caawa wixii ka dambeeya anaa u nool.
Dhulka kula go.
Nacallaa idinku taale. Wallaahi been idin sheeg, afkaygii dhudhun iyo taaka waayaa ku dhahay. Waxa iga buuxaan la gaabanayna war waaye, soo wada baxa.
Innaa lillahi Kan meeg wuu dhaafay.
Gabadha yartaa Cid uma fakfaka karta Luusina, dhulna kama soo bixin. Shuubooyinka uraaya guryahooda uraya tirtiran la ee gabadha naasaha uga dhegan, soo wada baxa, soo wada baxaan ku yiri, soo wada baxa.
Kulligii soo wada kacayay.
Gabdhaha yaryarka lama hadlaayo, 50 jirada la hadla, uray ee baktiyey ee baranbaradu gashaan la hadlaa. Naayaada Luusina, caawa wixii ka dambeeya kuri, wixii 50 jir anaa kuu kifaala qaadaya ee wixii kalaan ku iri iswasa, idinkaa dhoocilaa, idinkaa heshii karo. Taas aniga wejiga iskagama waxaa.
Innaa lillahi wa innaa. Dhulka kula go, intii kaloo soo baxda anaa u joog. Istakfirullah, waa kululaat ma dhahdaa Shaadiyo. Kan meeg wuu dhaafay, meeg wuu dhaafay. Haddaba waxaan sugna waa jawaabta Wardahabiye ka imaado. Dagaalkani meesha uu ka bilowday mid mid makugu tixriyaa, makugu tixriyaa, mid mid makugu taabtaabtaa. Marka dagaalkani waxa uu ka soo bilowday in Wardahabi ay Habi Axmed sawirkeeda soo saartay Snapka, ka bacdi dhahday waa qurux badan tahay. Kadibna sidaan ay dhacdo, dagaalkan meeshaan uu ka bilowdo, la yiraahdo Luzina lagu daga hadlaa. Daga hadalkii ee Luzina lagu dhaga hadlaya laga dhabeeyey, dagaalaa laga dhigay. Mr Jefferson Luzina u xumeeyey laga niyo. Fiiri, arrimahaas waxaa ku gelinaa niyo, ka bax arrimahaas. Arrimahaas haddii aan isaga baxo, mid haddii aan idin sheego, Wardahabi iyo Shaadiyo Sharaf Luusina, Habi Axmed iyo Farxiyo intaba hadda dagaalka dhex taagan. Waxaa iiga sii daranba labadii canug ee Farxiya iyo Shaadi Sharaf aa la soo kiciyey. Hodaney, adaa iiga filan aan lahay dadkan waaweyn ama maaragtay ciyaalkan aniga inaan la kaftamo ama aan la dheelo waan ka weynahay, meegaadaan kuu dhiibay. Gabadhii Dayaxdanushaa soo boodo, kulliba meeg hala qabsato. Laa ilaaha, kan dagaal wuu dhaafay.
Soo dhawee dhagta iminkay dhugtiri.
Haye.
Maxaad kala socotaa dagaalka Shaadiyo Sharaf iyo Wardahabi oo hadda Snapchatka ka socda?
Dhugdhac.
Waxaan ku yidhi qofta la yidhaahdo Wardahabi ayaa waxay soo dhigtay Habi Axmed sawiray leedahay oo leedahay waad qurux badan tahay. Dagaalku halkaasuu ka qarxay. Tiim yaa ii wacay ayaa xantoodii hoos ka bilaabay.
Yaa ku wacay he?
U kala hiilin haa firii dhaga hadal waa lagu dhaga hadlaya Luusina ah qoftii weyneeda Shaadiyo Sharaf ahayd, libaaxadii fanaanadii weyneyd ayaa soo booday. Caybay qaadayoo waxay tiri dhammaan habraha soo jaqjaq leh yaa kabahay la dulmartay ee baranbaradu gashay oo jimeelay ka gashay. Waxaan ku yidhi dagaalka halkaasuu marayaa. Waxaa loo kala saftay team Habi iyo team Luzina oo lagu gabanayo. Waa dad iyagu israbay, dad iyaga ku gabanaya lagu cilaandheeraysana. Dagaalkaasi hadda wuxuu marayaa ilaa Sacdiye Galmudug inay dhanka Habi Wardi Habi usoo hiiliso.
Haye.
Habi Axmed Namuud bay kaga jirtaa. Xaggan kalena waxaa usoo hiilisay qoftii la oranayay Faatuush. Ayadu meel walba iska dhex fadhidaa, dadba u tuubaraacdaa Faatuush, dad kale u socotaa, iyada lama fahmaba. Meel qadhaadh buu marayaa yaa halkan da Farxiyo the boss lady iyo Bahashu meel xun iyo Qandalay ka dhacaysaa, laakiin yaa naga qabsanaya ninka la oranaya Macalin Mahdi, atoorihii dhammaa ee filinka?
Meel macaan oo simaraa ka soco. Waa isku dhidhimay.
Markuu filinku meel macaan marayo oo meel xasaasiyad a marayo, Macalin Mahdi baa ku dhex jira.
Laadirkii aa dadka qabtay. Macalimaada laadirka filimka waaye.
iyo mid Oo saldhigga jooga oo 33M dad ku sawira. Haddaba yaa naga qabsado islaama? Yaan uga dacwoonaa? Macalin Mahdi muusan dad lahayn. Markay bahashani dhug noo tiraahdo ee noo qaraxdo oo dhadhankaanu ka soo Xidh.
Bambada qarax isqabsado. Markuu qarax isqabsado oo bambada sida dhuusa ay u dhahdo, waxaa meesha kasoo baxaya Macalin Mahdi. Markaasuu leeyahay, "Aaway Samsungkayga? Ii soo bixi." Kulli ku sawir. Marka Samsung bilaa filter dadku ku sawirayaan. Ani waxaan la yaabanahayba, dagaalkan waa la isbalansaday, waaba la isku talagalay ni kow ilaa la iska siiyo macalinka. Adig fiiri, laadirka cabaar markii la dilo, markii actorka cabaar la dilo, la dilo, la dilo atooraha, kadib aa laadirka la dilaa, soo maha? Marka xoogaa baasha isku bilaabato, dheg dheg, shan xaba xitaa waa wax weyn maa. Shan xaba marka la isku dhufto kadib imow ha filinka kabacdi dadka xirxir. Laakiin niyo baasha ani maxaa igelinaa baddaas? Calaayata xaal saacadan taagan tahay ee hadda la taagan yahay, Warda Habi iyo Habi Axmed, Luzina iyo Shaadi Sharaf, Farxiya, kulli waa dagaalka waa laisku igu yimid. America iska dhaafe, wadanka waxaa laga daabto waan ku dhahay China oo laisku dagaalo waa balan. Baashan waa isku socotaa. Naagtii lagu magacaabaya Sacdi Galmudug iyada waxay ku maqan tahay dalka China, xoogaa tababar ay qaatoosaa si ay maaragtay ugu soo gambato dhanka Wardahabi. Ma adinaaga isku gambanaya marka hore. Sidoo kale ila ku soco.
Habi oo mig naar ah u qaadatay Shaadi Sharaf. Isku mid maaha R iyo Euro ila daawo fiidiga.
Haye.
Saamaro labisa karaa la taagan aar Wardahabi.
Haye.
Wardahabi labisay ku garaacay Shaadi Sharaf. Shaadi Sharaf waxay dacweyne soo xirataba ee aroos ugu niikasaba, maanta labisaa lagu garaacay dhex been Allah. Dagaalka waa culus yahay, dagaalka waa culus yahay.
Kiilal dhagaxa waa dagaalkan.
Labadan tiim, adi tiimkee wadataa? Adigii daawanaya, tiimkee wadataa?
Warkan dagaal wuu dhaafay. Kiilo dhagaxa la maraa, kiilo dhagaxa micnihii waa la kiileeye kan Wardahabi. Inkasta style iyo dhex iyo dad ay ku dilooso, Shaadi Sharafne dacweynay wadataa, laakiin ani badas waxay gelinaya Shaadi Sharaf sidaani ka xanaaqday Wardahabi soo qortay. Adiga calaa kulli xaal soo dhawaad. Haddii channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garaya saxaaba, adigoo qofna u kala leexanaynin. Qaybta hoose commentiga waa kuu furan tahay. Kolley dadkan reer commentiyaasha waa wax dagaalada kiciyo, wallaahi waa adig ayaga. Maxaa yeelay meeshii waxaa lahaayeen waxay sameynayaan waa isku balamihayaan. Waxaa laleeyahay Habi way qurux badan tahay, alla dhaga hadal Luusina. Mid baa soo qori Luusina lagu dhaga hadlay dhab. Waxa aad arkaysaa diyo Way xanaaqday. Luusina ku dhaga hadlaysiin miya? Aa reer commentiya balamiyeen, iyada dhanba reer commentiya balami iyo aamin. War mar kale soo dhow, muuqaalka muuqaalkiis xiga ayaa inoo balanaya halka uu dagaalkan ku dambeyn doono. Macalin Mahdina meesha uu ku baashaali lahaa, mise Macalin Mahdi xilliga uu shaqaysan lahaa miyaa la joogaa? Waa markii aan kala ogaan lahayn. Soo dhowo mar kale, muuqaalka muuqaalkiis xiga ayaa inoo balan ah.